Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii xalay. Kulamo xiiso badan Premier League, horyaalka La Liga iyo Bundesliga ayaa la ciyaaray. Kulamadaas aad ayay u xiiso badnaayeen. Haddaba Arsenal barbaro ayay gashay, waxayna 2-2 la dhaafi weysay Aston Villa. Macalinka kooxda Arsenal ayaa muujiyay sida uu uga xun yahay barbaraha ee Aston Villa ay la galeen kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Arteta ayaa yidhi: "Waan ku faraxsanahay sida ay dhalinyaradu u ciyaareen kooxda kasoo horjeeda. Waa wax gaar ah," ayuu yidhi, "in ay bixiyaan heerka xakameynta iyo waxqabadka ciyaartii saddexaad muddo 6 maalmood ah." Marka aad ayuu u ammaanay kooxda Aston Villa sida ay ciyaartu ku bilowdeen iyo labadii gool loogala hormarayna ay keeneen. Marka Arteta wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u qalanay wax ka badan inta aan helnay kulanka. Guul ayaan u qalanay," ayuu ka waday. "Kani waa cad yahay," ayuu yidhi, "sida aan u difaacnay, gaar ahaan goolkii labaad, ma noqon karto qayb ka mid ah habkayga," ayuu yidhi. Tababaraha Arsenal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Kani waa kulankii ugu fiicnaa ee aan ciyaarnay Aston Villa tan iyo bilowgii xirfadeyda halkan," ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay intaas oo isaga kasii hadlaya: "Maahan in nanaga dhaliyo laba gool kulanka marka la eego sida aan u ciyaarnay. Ma mudneen," ayuu yidhi, "maadaama kulanka si fiican aan u ciyaarnay in laba gool iyo ka badan lanaga dhaliyo." Arsenal ayaa hadda ku jirta kaalinta kala sareynta horyaalka Premier League iyadoo leh 44 dhibcood, waxayna wareega xiga la ciyaari doontaa Wolverhampton 25-ka bishan. Dhinaca kale, Liverpool way u qalantay inay ka badiso Brentford. Tababaraha kooxda Liverpool Slot ayaa sheegay in kooxdiisa ay u qalantay dhibcaha guusha 2-0 kaga badisay Brentford kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. 90-kii daqiiqo ay ciyaareen labada kooxood ayaa kusoo idlaatay barbaro 0-0, waxaana 90-kaas daqiiq lagu daray daqiiqadooyin dheeri ah. Daqiiqadii koowaad ee daqiiqadaha lagu daray Darwin Núñez iyo daqiiqadii 93aad uu Darwin Núñez laba gool u dhaliyay ayay Liverpool islamarkaasina ay ku guuleysatay, 2-0 ayayna kaga adkaatay. Slot oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi: "Intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka waxaan rajeyneynaa inaad hesho waqtiyo sidan oo kale ah. Waxaan awoodnay in aan gool soo daahay ka dhalino Manchester United, Nottingham Forest iyo Fulham. Maantana waanu awoodnay in aan taas sameyno," ayuu yidhi. "Waan ku guuleysanay in aan gool dhalino daqiiqadihii ugu dambeeyay." Waxa uu intaa ku daray: "Waxa aan ku dhowaanay in aanu helin wixii aan u qalanay." Wuxuu hadalkiisa sii raacay Slot: "Keliya ma eegayo natiijada, waxaan abuurnay fursado badan. Aad ayaan ugu faraxsanaa qaab ciyaareedkii aan soo bandhignay." Liverpool ayaa haatan ku jirta kaalinta koowaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, waxa ayna leedahay 50 dhibcood. Marka Liverpool xalay 90-kii daqiiqo ee la ciyaaray barbaro ayay dhaafi weysay, balse ugu dambeyn daqiiqadihii lagu daray Darwin Núñez 91, 93 waa uu fakiyey. Ugu dambeyn Liverpool waa ay fakatay, islamarkaasina hogaanka ee kala sareynta horyaalka Premier League waa ay sii dheereysatay, sababtoona Arsenal ayaa ka dambeysay, ayadana ciyaartay, barbaro ayay gashay. Fursadii Arsenal ay heshay waa ay ka faa'iideysan weysay. Ugu dambeyn sidaasi ayayna Arsenal barbarahaas ku gashay, dhibco ayayna lumisay. Dhinaca kale, horyaalka La Ligaha Spain, Girona iyo sidoo kale Sevilla ayaa wada ciyaaray. Sevilla ayaa 2-1 uga adkaatay Girona. Leganes iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid ayaa looga adkaaday 1-0. Deportivo Alaves iyo sidoo kale Real Betis, Real Betis ayaa 3-1 looga adkaaday, halka Barcelona isdhahayay in ay horyaalka ay kusii dhowaan karto oo fursad ay u ahayd Atletico Madrid maadaama laga badiyey, waa ay ka faa'iideysan waayeen, waxaana isqabteen naadiga Getafe, 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Kounde ayaa 9 daqiiqo u dhaliyey 34 daqiiqo, Abraham Bari ayaana barbareeyey. Sidaas ayayna ugu dambeyn kusoo dhamaatay ciyaartaasi 1-1. Marka kulamo kale ayaa jiray Serie A Talyaani, Bologna iyo Monza 3-1 Bologna ayaa ku adkaatay. Juventus iyo AC Milan, Juventus ayaa 2-0 ku adkaatay. Atalanta iyo Napoli ayaa wada ciyaaray, 3-2 ayay kusoo dhamaatay. Bundesligaha Jarmalkana, Bayern Munich iyo sidoo kale Wolfsburg ayaa wada ciyaaray, 3-2 Bayern Munich ku adkaatay. Sidoo kale Borussia Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen ayaa ciyaaray, 3-1 Bayer Leverkusen ku adkaatay. Halka Ligue 1-ka Faransa, Lens iyo sidoo kale Paris Saint-Germain ay wada ciyaareen, Paris ayaa 2-1 ku adkaatay. Rennes iyo Brest 2-1 Brest ayaa ku adkaatay. Lyon iyo sidoo kale Toulouse 0-0 ayay galeen. Maantana horyaalka Premier League kulamo xiiso badanaa jiro. Everton iyo sidoo kale Tottenham Hotspur waxay ciyaari doonaan 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo. Sidoo kale Manchester United iyo Brighton ayaa wada ciyaari doona. Old Traffordna waa lagu ciyaari doona, isla 5ta galabnimo ayay ciyaari doonaan. Nottingham Forest iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Southampton isla 5ta galabnimo, halka Ipswich Town iyo sidoo kale Man City ayay wada ciyaari doonaan, 7:30 fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Halka La Ligaha Spanishkana Athletic Bilbao waxay ciyaari doonaan 10ka galabnimo ama 4ta galabnimo. Real Madrid iyo Las Palmas 12:15. Halka sidoo kale Osasuna iyo Rayo Vallecano ay ciyaari doonaan 2:30 fiidnimo ama 8:30 fiidnimo. Valencia iyo Real Sociedad waxay ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Kulamadaas ayaa jiro. Talyaanigana Inter iyo Empoli ayaa jiro, 5 saac oo rubi dhiman oo habeenimo ayay ciyaari doonaan. Fiorentina iyo Torino waxay ciyaari doonaan 8:30 maanta ayay ciyaari doonaan. Marka kulamadaasi ayaa jiro, waa kulamo aada u xiiso badan. Marka Real Madrid fursad ayay haysataa inay hogaanka sii dheereysato ayaa la arkayaa haddii ay caawa fiidnimada caawa Las Palmas ay garoonkeeda ku martiqaadayso ay ka badiyaan. Guud ahaan waa dhigintaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.